Ani wali la faday jidadka siin ku hilmaadan siduusan hata etiin haatan tangeeda ee dowladana diidanta madaxweyne Farmaajo wali eray jidka fure madaxweyne.
Waa kulan ay isugu yimaadeen inta badan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwooda ka soo horjeeda mooshinka laga keenay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka midaysnaayeen laba qodob oo ah in mooshinkaasi uu buray iyo weliba kulamada baarlamaanka si dhaqsi ah in loo furo.
Qaacidada qaanuuniga ah ayaa saddex u kala baxda. Marka document lasoo qoro oo maxkamad la aadayo oo ciladihiisa la sheegayo, waa null, invalid and inexistent. Waa saddex. Waxa motion lagu sheegayo hadda waa inexistent. Ninkii iska ag jiifa isagay u taallaa. 14 qof hadday ka dhiman tahay motion ku sheega, mooshinkaasi waa inexistent. Ninkii qabtayna waxaan ku leeyahay dib u akhriso qaanuunka, sharcigana dib u akhri. Adduunka waxaa lagu dhaqaa xikmad iyo sharci baa lagu dhaqaa, labadana midna ma cuskana.
Taabit bay rideen, ay hoosta ka galeen. Haddaad xasuusanno, hoostay ka galeen Taabit, xilkiina way ka qaadeen. Waxay rideen Jawaari bay rideen oo nin weyn oo sharaf leh ahaa oo guddoomiyaheenii hore baarlamaanka. Ayagaa rideen, hoosta ka galo, been u sheegay. Waxay hadda sii jiiteen guddoomiyaha iyagii sharafta lahaa ayay sii jiiteen. Waa idinka soo dhiganaynaa guddoomiyaheenna, maxaa yeelay codka sharafta leh ee xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ayuu ku yimid. Idiimana ogolaanayn inaad sii wadataan. Waxa weeye, anigu waxaan dhihi lahaa xildhibaanada qarankale waxaan u sheegayaa.
Madaxda sare 2 sana u dhiman, annaga 2 sana noo dhiman. Labadan sana aan ku dhammaysanno, maxaa la dhahay, mooshin la'aan. Taas may ugu taageersantihiin? Haddii hadda guddoomiyaheenna golaha shacabka ah waxaan ugu yeeraynaa inuu imaado, maxaa la dhahay, meeshii markii hore uu ka tegay uu kusoo laabto. Haddii kuwa kale oo guddoonkana mar walba khilaafa ka dhexeeyo, ani waxaan dhihi lahaa hadday heshiin waayaan saddexdoodaba aan turno. Ee shacabka wax runtaa idiin sheegaa, khilaafkan labadan sano si kale kuma dhammaanayo. Hadday heshiin waayaan aan turno. Ma rabtaan qaarkiin saasaan umalaynaya. Wallaahi saddexdooda isku mid ay noo yihiin annaga. Waxaa waaye Mursal, Mahad, Muudey, hataa aan ku darno Buuxi, Nuux aan ku darno.
Wuxuu ahay hadal asaga uuna soo faray oo ahayd maalintii ugu horreysay warqadda uu soo saaray xogeeye Buux, warqaddii ka dambaysay ee guddoonka uu soo saaray, meelna aan support garaynayn ee keliya uun dastuurka bese la soo qaatay. Wuxuu noo sheegay in guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad iyo labaad iyo dhammaan maamulka, muxuu ahay, baarlamaanka isaga kula jira inayna wax qaraar ah ayna ka soo saarin ama qoraal ay ka soo saarin, waayo labada dhinacba waxba kama hadlaynaynin arrintaas. Wuxuuna noo sheegay dejin baarlamaanka uu ku dejinayay inay ahayd. Waxaa hubaala inuu ballantii nooga baxay oo maanta asaga uu hadlay. Aad iyo aad baan ugu xunahay arrintaas iyadaa guddigii ku howlanahay haddaan nahay. Mana aha mas'uuliyad arrintaas iyada ah, ayada oo la xalinayo khilaafkii guddoonka baarlamaanka dhexdiisa ah, inuu guddoomiyihii rugtii mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabto waxuu doono uu ku sheego. Aad iyo aad bay wax xanuun badan tahay. Dadka ila qaybsanayeen waa intay igula howlnahay oo wax badan og. Intaa kadib waxaan rabaa in khilaafka u dhexeeya baarlamaanka guddoonkiisa aan hay'adaha kale lala aadin.
Xildhibaan Axmed Taaw ayaa akhriyay warmurtiyeed xildhibaanadan ay ku midaysnaayeen.
U ah dowladnimada Soomaaliyeed, annaga oo muujinayna dareenka iyaga mas'uuliyadeed ee matalaadda shacabka, isla markaasna cod dheer ku gaarsiinayna shacabkeena dalka iyo daafaha caalamka jooga iyo aqlabiyadda xildhibaanada Soomaaliyeed Ay u taagan yihiin danta qaranka iyo difaaca dowladda curdinka ah ee dalku ku tallaabsaday ka taabagashay. Waxaan soo jeedinayaa in aan kow in aan si hagar la'aan ah u taageersannahay madaxweyneheena Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in aanu ku qanacsannahay hoggaanka madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddiisa ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Cali Khayre.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiid ah, taasi oo habac ka dhigaysa shaqada dowladda Soomaaliya tan iyo markii khilaafka guddoonka baarlamaanka uu soo ifbaxay. Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.